Halkan waxaan kaga hadlayaa barnaamij ahaa jidka waddada Dhabaaqa. Waddada Dhabaaqa waa waddo halbowle u ah degmooyinka Caluula iyo Qandala iyo Isku Shuban iyo Boosaaso isku xidha. Wadada gobolka Gardafuul ugu dhow ama degmada Caluula ugu dhow ee laga galo gobolka Gardafuul bay ahay weeye. Tii baa la dhisay dowladda Talyaaniga xilligaas. Waxaa ka shaqeyn jiray dowladii kala duwanaa ee Soomaaliya ee ugu dambeysay dowladda Siyaad Barre. Xilli roobaadada labada duuga iyo dayrta waxaa joogi jiray oo macnaha waxaa joogi jiray garaash program oo xilliyadaas ka shaqeyn jiray labada xilli roobaad ee guga iyo dayrta. Dowladda Soomaaliya dee dhacday mudday waa go'da waddadii. Waxay waddooyinka kaga duwan tahay waxaa mara reer guuraaga iyo gaadiidka iyo xoolahabaa mara oo aan meel kale lahayn. Silsiladaas Goolis oo dhexdeedii ka dhacdaa ilaa Raas Casayr ilaa iyo xilligaa oo meesha iyada waddanku kala xiran yahay. Haddii baabuurtii ka xirantay oo xoolihii ka xirantay, waddadii waan bilownay 1998-dii baan bilownay. Xilligaasoo macnaha waxa weeye ay waddadii xirantay. Mar waxay u furantay gaadi xoolihii iyo gaadiidkii, xoolihii bay u furantay. Marna waxay u furantay baabuurtii. Marba xilli bay ku mari jirdhay, in bay ku mari jirdhay. Waddadii dowladdii Puntland Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa ayaanu gudbinay. Dukumenti ay waxay soo direen injineero, waa la qiimeeyey. Qiimeyntii markii la qiimeeyey, qiimeynta oo maqan ayaa waxa weeye dowladdii maamulkii Cabdullaahi Yuusuf dhacay. Waxaa la wareegay Cadde Muuse. Dowladda Cadde Muuse waxaa soo baxay mashruucii markaa loogu talagalay. Mashruucii waxa u yimi qolooyadii deegaankaas ee Lafa Goray iyo deegaamada odayaashii dadka dega. Haddii loo yimi mashruucii waxaa lagu fuliyey Lafa Goray. Sababta loogu fuliyey dee nin walba waa garan karaa mashruucu. Aniga markii horeto markii aan tegey Garowe oo la mashruuci baa kugu dhegan oo waxa weeye aan tegi lahaa, subaxii dambe toon tegey, waxaa la yidhi mashruucii wax qaada dowladda oo ku wareejisay Lafa Goray oo la sameynayo. Bacdeyn anigii madaxweynaha wuxuu yidhi dee waxaad halkaasaan ku fulinaa mashruucaas, tanadii baan u dhigaynaa, buuggeedina waa la laabay. Xilligeedii waxa weeye intii ka dambeysay wax mashruuca ee waddadii heshay ma jirto. Xilligiisii waxaan u gudbinay maadaama mashruuceeda xagga u wareegay si aan u ansixino waddadii oo hadhowdii aan loo maray ama dakhligii naga baxay aan u helo oo dowladda uga helo. Barlamaankaan u gudbinay. Barlamaanka guddoomiyaha barlamaanka waxaa Cismaan Dalmar. Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Maxamuud Cali Gurey oo markaa joogay. Maxamuud haddaan u gudbinay waa ansixiyeen, kharashkana waa ansixiyeen. Warqadii dowladda markaan u keenay contribution bay ku soo qoreen. Intaas macnaha dowladda ha bixiso, intaas dowladda ha bixiso, hay'adda jidadka intaas ha bixiso, dowladda hoose. Waxa weeye waxba kama fulin dowladda hoose. Waxa weye hay'adda jidadka waxay bixisay 4000 baa mehernaa bay yidhaahdeen. 4000 waxba qaban weyday, gaari baan ku gadnay, dhowr iyo toban sano shaqeynaya. Inta ka dambeysay waxa soo baxay afar mashruuc. Inta mashruuc oo soo baxay waxa lagu leeyahay kulli waxa lagu leexeeyey waddadii xaggaas ahayd. Haddana waxa weye duufaanii baa dhacay. Aniga madaxweynaha keliya aan u tegin is hortaagan wuxuu ahaa Faroole xilligiisii. Waxa weeye uma tegin, waddada uguma tegin, sababtoo waxay meel fogna deegaanku ahaa, waana ka daalay. Maadaama waxaan u tegay ninkii la oran jiray Cabdiweli. Cabdiweli wasiirka arrimaha gudaha waxa ahaa Axmed Karaash oo markaas hadda xilligan madaxweyne ah. Markab qaxootiya oo la keenay ayuu wuxuu yidhi waxbaan idinku qorayaa. Raashin buu ku qoray bur iyo sonkor leh. Waan u tegey Axmed Karaash oo hadda madaxweyne weeye. Wuxuu yidhi anigu waxaan ku hayaa burkii, sonkortii marka meeday ila burkii qiimo kuma fadhiyay. Sonkortii wuxuu yidhi nimankaa Maxamed Suleym baa qaatay, anigu waxaan hayaa waa bur oo lay dhiibay, xoogaada burka ma qaadanaysaa? Intaas horta naga soo gaadhay na siiyey ninka la yidhaahdo Axmed Karaash. Waa ku mahadsan yahay madaxweyne dalku hadda xilligaa yahay. Markii ay dhacday duufaanta lacag baa la ururiyey. Duufaantii damaa dhacday, lacagtii aan la bixin. Haddana waxa weye dhacday labadii duufaanood waxaa tegey hay'adda BHA oo tegey waddooyinka iyadii Lafagarooba waa la qiimeeyey. Labadii duufaanood kharashka ku baxayay iyaga qiimeeyey, documentiska wuxuu yaallaa hay'adda. Labadii jeer baa nagaa fulin, haddana deyntii ayaa nala kuleeyahay.
Waxaan sugaynay lacagta la ururisay ee wadaad culimada iyo dowladda ururisay oo culimada ururisay. Xilli badan bay qaadatay. Cid badan baan ugu tagnay dowladda. Madaxweynaha xilligii la ururinayay baan u tegey, ninka Cabdullahi Siciid Deni. Wixii lacagtii waa la ururinayaa, wadaadadana u taga, anigana madaxweyne dalkaan ahay, lacagtaasna waa la bixinaya. Sidii baan ku sugaynay. Madaxweyne ku-xigeenkan haddana markii mar dambe u tagnay, markii lacagta la dhamaystiray, wixii madaxweynaha shaqada iska leh, wadaadadii baan u tagnay, madaxweynaha shaqada iska leh. Sidii baan lacagta ku sugaynay. Hadda waxaan soo gaadhay lacagtii in la bixishay oo hal meel la mariyey baana soo gaadhay. Barasaabka gobolkan waxaan lacagtaas dee waddooyinka waa wadaagan, maxaa dhacay? Wax wara uma hayo bay anigana, wax talaa oo laiga weydiiyey ma jirto. Waxaan weydiiyey yani beeldaajihii. Beeldaajihi wixii aan wax talaa aan ku leeyahay wax laga weydiiyey midna ma jirto. Wayaa wax laga weydiinaya? Wuxuu yidhi dee dowladda iyo waxa weeye xildhibaanadii joogay iyo culimadii baa weydiinaysa. Arrintii waxay kusoo gururbeeshay labada xildhibaan ee gobolka ee ka soo galay iyo wadaatadii iyo madaxweynaha. Aniga labada xildhibaan laba wiil oo la keenan wey, waxba weydiin maayo aniga. Laakiin culimadii dalka ah oo xuquuqda macnaha maanta culimadii wax la weydiin lahaa, xuquuqda wax la weydiin lahaa, dadka la weydiin lahaa, iyo madaxweynihii aan hor tagnay oo aanan filayn. Cabdullaahi Siciid Deni wax kale waa ka filay, laakiin musuq maasuq in maaragtay inta ujeedad loogu yimaado uu wax lacag loo urursho oo aan u tagno uu ballan qaad sameeyo, inuu haddana uusan xataa noo yeerin oo odhan macnaha war lacagtii hal meel baan marinaa ku samaynaynaa idinka, waxa weeye tanna waxa weeye hay'adahan isugu yeeraya ama oo bixinaynaa, ama intaan hooy oo kharashaadkii deynta aad gasheen iska baxsha, ama inan midna ma yeelin, kamana filin. Waxaan filayna maaha, culimadana kama filayn, madaxweynena kama filin, wax laga fili karana ma aha. Laakiin waa dhacdo dhacday sidana soo gaaraysa. Aniga intaa 20 iyo dhowr sano baan shaqaynayay. Waxa weye mashruucan waxaa og dowladda, waxaa og dowladii ka horreysay, waxaa og wasiirada, waxaa og madaxweyne ku-xigeenka oo marna wasiir ahaa marna madaxweyne ahaa ee ah, waxa og Puntland oo dhan baa og mashruuca intaan dabada ka waday. Wax qarsoon maaha, wuxuu documents garaysan yahay, YouTube-ku ku dhex jiraa, macodkiisii, muuqaaladii kala duwanaa ee sana walba aan qabanaynay, waxaan qabanay lama mooga. Muslin iyo gaalba way ogyihiin. Anke gaalaa noogu timi waan ka shaqaynaynay oo waxa weeye documentiskii aan hayno. Iska daa Soomaali, karti iyo waxaan ku shaqaynaynay iyo kalsooni iyo waddanimo. Waxaa jira marka oo aanan qarsanayn, Puntland marka la yidhaahdo Puntland waa dadka ka shaqeeya way badan yihiin, laakiin Puntland madaxda ugu sarreysa waxay aad u necab yihiin qofka waxqabta, aad bay u necab yihiin. Aniga been sheegi maayo, wasiir baan waxaan ku yiri documents ku keenay markii la sameeyey buuggii hay'adda jidadka. Waa wasiirka howlaha guud buu marka ahaa. Wuxuu yidhi yaa buuggaan sameeyey? Waa hay'adda jidadkaa samaysaan. Waxa weeye anigu wax lacag ooma hayobi, yaase kuu diray? Aniga hata yaa shaqadaa kuu diray? Shaqa dowladeed weeye. Shaqada waxay diraan waa shaqa dayacan oo aan markaas aydan qaban oo dalfa ku taal bay ahayd. Haddiise aan anigu khaldamay oo khalad ku qabtay, khaldan tahay, dee waxay siiyey waddadana ka shaqeeyey oo la wareegay ilaa adaa wasiirka wala gudaha. Aniga lacag ma hayobi. Haddaadan lacag hayn maxaad leedahay? Waa ku xiraya wada. Wuxuu yidhi dowladda khalad, dowladdii inay wax qaban karin baa tusaysa oo dadka torabada tusto. Waxaan dowladda anigu ka mid baan, shacab baan ahay, idinka xukuumaatiin, laakiin anigu dowladda aniga wey. Haddaydin markaa dakhli hayn oo aad wasiirkii howlaha guud tahay oo aadan waxa weeye waxaad qabanaysay iyo mashaariicdii ay lahayd hay'adda macnaha horumarinta aad shaqada ku leedahay aadan fulin karin, ilaa waxba cashuurdhaa, cashuur baa kusoo gashay, gaadiid baa cashuurdhaa, cashuurdhaa, hawlaha guud baa tahay. Haddaadan mashruuca fulin, wax mashaariic ka fulin karin, kursiga iga kacbanana ka fulinaya, adigana beeshin baan ku qoray bul cirku culay. Calaa kulli xaal hadal ma wasiirna ma ahayn, laakiin waajibka waa iga jisiistay, sababta waxba ma hayo meesha, waxna ma hayo. Hadduu kursiga maxaa ku fariisay? Mushaar baa sugaysa meesha. Marka waxaan idin sheegaya shacabka Puntland, waxaan u sheegaya ama anigu noo Soomaaliya, shacab Soomaaliyeed ba u sheegaya. Horta lacag baa la ururiyey. Lacagta waxaa urushay dad muxsiniina oo Ilahay horta u urushay. Intaasoo sano baa la haystay waan la bixin. Haddana hal meel baa la mariyey. Hal meel ha la mariyo. Sababta Baaxan soo ogaaday sababta macnaha ay macnaha loo qarsado oo aan dadka loogu yeerin oo loo baalkeeyo. Waxa weeye waxqabad soo noqnoqda baa la rabaa. Qof shaqaynayo oo waxa weeye wadaniyana waxba looma ogola, laakiin qof waxay soo noqonayaan ama wixii kala baraayo oo bar bixinaya waa la ogolyahay. Aniga marka waxaan rabaa, lacagta waa badan tahay, waa lacag badan oo wax badan lagu samayn karo oo wax badan lagu qaban karo. 600 iyo siyaada kun baa lagu sheegay. Annaga 100,000 keliya haddii la siiyo waddada si fiican baa wax uga qaban karaa. Waa 100,000 oo dollar wey. Hadda lacag boqolaal kunana waa qabnaa oo naga maqan, wax naga maqan waxaan qabno. Waxaan idiin sheegaya marka oo shacabka horta xukuumadda iyo wadaadada waxaan u sheegayaa, wax waa dhacaan, laakiin ka noqda oo waxa weeye lacagta qaybiya